Soo dhawaada saaxiibayaal. Noloshii way ii kala kacday, laakiin markay noloshii ii kala kacday waxaa ii furmay oo nolosheeda ku furmay baal madow. Baalka madow waan rabaa in idinkaga dhaco, wuxuu yahay inaan idiin sheego. Yacni taariikh madow ayaa nolosheeda soo gashay. Har iyo hameen walwal iyo murugo ayaa la seexan waayay. Noloshiina hadda way ii kala kacday. Marka lagu leeyahay adduunyadu ma dhammaystirna, waa saas, waa qabyo adduunyadu. Walaalayaal, waxa ugu dhacay hadda ka hor muuqaalo aan soo duubay oo aan TikTok soo geliyey oo TikTok ka buuxa ayaa mustaqbalkaygii baabi'iyey. Har iyo habeen ayagaan ka fakera oo la ooyaa, mustaqbalkaygiina waa madoobeeyeen. Muuqaaladaas waxaan idinka codsanaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed inta meeshada loogu galo la report gareeyo. Muuqaaladaas ha la report gareeyo oo TikTok ha laga saaro. Ilaa iyo muuqaalada TikTok laga saarana nolosheedu ma degiso, dhibaatadan iyo oohintan iyo rafaadkan ku suganayna ma deynayo. Marka wax yar haddaan dib u laabto qaabkan muuqaaladan usoo duubay iyo shilkan qaabka ku dhacay baan rabaa wax yar inaan idinla wadaago. Aniga waagayga hore oo aan yaraa ayaa lay dhibaateeyey, maskixiyan baa lay dhibaateeyey. Waxaa la iga dhaadhiciyey inaan ahay doqon, waxaana lay oran jiray ninkan waa doqon. Barnaamijkii baan seefgareeyey, sababtoo qof markuu yar yahay barbaarintiisu wax badan ayay mustaqbalkiisi wax noqon doona ka qaadataa. Markaan yaraa dad isoo kaxaystay, dadkii dhalay iga soo kaxaystaa jiray oo ugu borgaramay inaan doqon ahay. Hadalka markii doqon doqon lagu soo celceliyo borgaraamkii waa qaatay. Dad baa waxay isleeyihiin ninkan waxaan ugu soo caanbaxayey, waxaan qof walba caqli lagu arki karaa wax aan ugu soo caanbixi kara inaysan ahayn, waxaana qof fiyow uusan samayn karin. Marka aniga waan xanuunsanaa. Hadda ugu dambeyn marka waxaan ogaaday inaana doqon ahayn. Markaan wax badan ogaaday ayaa hadda wax ogaaday inaana doqon ahayn. Markaan ogaaday inaana doqon ahayn oo aan wax u qalmo oo aan qof nool ahayna, noloshaydii ayaa madoobaatay, walwal iyo murugo ayaan ka bixi lahaa. Marka walaalayaal, arrintaas ayaa ugu kaliftay inaan muuqaalada soo duubo. Iyaan dhexdeeda waataa mar Xamar tegaya. Markaan Xamar tegay oo lagu soo dhaweynayay aad baan u yaabana. Waxaan lahaa, war adiga doqonka maxaa lagaa soo dhaweynaya, doqon baaba tahay. Waa u qaadan waaye wallahi, soo dhaweynta Xamar lagu soo u qaadan waaye. Waa la yaabana waagi Xamar lagu soo dhaweynaya, doqon baaba tahay, maxaa lagaa soo dhaweynayaa dhahay. Ugu dambeyn markii laisoo dhaweyntii dhamaatay anoo yaaban baa cimaamad soo dhigsaday, dadkaaba iga soo hadlaya oo waa laga hadlaya. Waxa igu darnayd markii u dambeeyo lacagta lay siiyey oo TikTok lacagta layga siiyey waa u qaadan waaye, oo lacag baad u qalantaa, lacag baa lagu siiyey, soo taa doqonka ahayd maaha. Markii lacagtii lay siiyey waa dhaqaaqay, gaari baan gatay, inaan shaqeeyaan bilaabay. Gaarigii markaan gatay waa kasii daray. Waxaan leeyahay gaari baabaad gadatay, qof waxaaba tahay aan doqon ahayn. Gaarigii baan ku shaqeeyay oo waa shaqaysan kartaa. Ugu dambeyn waxaan ogaaday inaana doqon ahaynba, waxaan lagu soo borgaraamiyey ay ahayd dhibaatadu, dhibaatada aniga markaa yaraa lagu soo borgaraamiyey. Marka walaalayaal, arrintan hadda waxa uga hadlaya inaan nafisaan rabaa, sababtoo ah muuqaalada TikTok ku jira qof caadi ah lama noolaan karo. Dadkuna waa inaan fahansiiyo oo wax u sheegaa dhibaatadan qaabkii ku dhacday. Soomaalidana dhaqankaasuu ka buuxaa, qofka inta waartii laga kaxaysto in la niyo jabiyo oo ilmaha kale laga soco, oo weliba aniga waa doqon si xun haddii layla dhaqmi lahaa xataa si kala noqon lahaa. Waxa lagu bargaraamiyey qofkan waa doqon. Waa fahanteen soo maha? Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxaan idinka rabaa maanta garab istaag, in lay garab istaago oo muuqaalka meel dheer lay gaarsiiyo, oo bal aan ogaado inaan u qalmo inaan caan ahay oo aanan doqon ahayn, qof caadi ah inaan ahay, inaan u qalmaan rabaa inaan ogaado. Muuqaaladaasna walaalayaal TikToka ku jira hala report gareeyo oo meesha laga saaro. Ilaa iyo muuqaaladaas meesha ay ka baxaana nolosheedu inay tooso aad iyo aad bay u adag tahay. Wallaahi har iyo habeen waa ooyaa. Wallaahi waagaan muuqaalada soo dubay inaan doqon ahayn aaminsana. Ugu dambeyn maanta markaan ogaado inaan doqon ahayn, inaan hadda hadalkan soo sheego, hadda qof walbe dad badan oo dhibaato la soo karo way jiraan, laakiin aniga inaan ka hadlo maxaa ugu kalifay oon dhaho dad baa i dhibaateeyey inaan dhaho, waxa ugu kalifay si aan u nafiso, sababtoo ceebteydii baa TikTok maanta taalla. Haddaan ka aamusi lahaa hawsheeda hoos u xalisan lahaa, ceebteeda baa TikTok taalla, aniga waxa weeyaan kama fursan karo. Marka walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkaga baahanahay maanta garab istaag iyo dhiirigelin iyo inaad wixii hore iga dhaqdaan oo aniyu qof cusub iga dhigtaan, qof cusub inaad iga dhigtaan oo caana oo caadi ah oo sharaf leh oo dhalinyartiisaas caan kaa dhex galoo la mid ah Inaad iga dhigtaan baan idinka rabaa dhammaan dhalinyarta caanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya oo ii share gareeya. Sidoo kale muuqaaladii hore oo waagaan dhibaataysnaa ama boorgaraamsanaa aan soo sameeyey dhammaantood report ku sameeya, report gareeya si hawada ay uga baxaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarta muuqaaladaas ay ku jiraan TikTokyadooda soo dhigay inay iga saaraan. Ilaahay dartii, saaxiib yaal, iga saara, sababtoo mustaqbalkayga ayay dhibaato ku yihiin. Walaalayaal, fadlan waan idin baryayaa, muuqaaladaas iga saara, muuqaalkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya.